Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum. Halkan waa Goobjoog. Dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Goobjoog. Toddobaadkiiba hadahan oo kale ayaad ka daawataan Goobjoog suudaha magaalada tan Muqdisho. Madasho waxaan diiradda ku saarnaa xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan waaqica markaasi taagan. Iminka waxaan ku eegi doonaa xaaladda doorashooyinka dalka iyo weliba shirkii dhowaan kusoo gabagaboobey Muqdisho, 40-ka cisho ee loo qabtay in golaha shacabka lagu soo gabagabeeyey doorashadooda iyo arrimo kale. Barnaamijka mahadee ka gaartay waxaa marti noogu ah maanta Doctor Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah, musharax madaxweyne, iyo weliba Cusmaan Xasan Cilmi, waa xisbi guddoomiyaha xisbiga Kulan, isla markaana wax badan ka og xaaladda siyaasadda dalka. Labadiinaba kusoo dhawaada Goobjoog. Waqtigiina qaaliga waan idinkaga mahad celinayaa. Marka hore haddii gacantiida midig aan ku bilaabo, Cusmaan Kulan. Cusmaanow, bal 40 cisho ma lagu qaban karaa is leedahay doorashada xildhibaanada golaha shacabka?
Waa mahadsan tahay adiga iyo madasha Goobjoog. Haddaan su-aasha u gudagalo, 40 cisho oo loo qabtay doorashooyinka jadwalkooda waa lagu qaban karaa, balse hadda 40-kii cisho ma joogno. Waqti baa tegey, doorashana weli ma bilaaban, inkastoo ifaalaheedii macnaha uu socdo, laakiin ma hayno ilaa hadda kursi soo baxay oo loo codeeyey waqtigii heshiiska bacdi, balse qabanqaabo fiican iyo dilo fiican ayaa socota. Sidaa darteed markii aan fiirino jadwalka iyo waktiga haray iyo caqabadaha ku gudban doorashada, niyad wanaag badan ayaan qabnaa, balse in wax raacaan waa suurtagal jadwalka.
Waaya Doctor Cabdullahi Maxamed Salaamullah, bal adigana 40 cisho mise leedahay in doorashada lagu soo gabagabeyn karo?
Kamala, marka hore waa kaaga mahadcelina runtii munaasabadan aad nagu casuumtay madasha Goobjoog. Waana barnaamij runtii aad u qurxoon oo dadka wax og in laga wareyso mararka qaar xaaladda markaa dalka uu ku sugan yahay ay ku habboon tahay. Waxaan isleeyahay runtii 40 casho markii laga qiyaas qaado siduu saaxiibka Cusmaan u sheegay, inkastoo inay qaadanan aan weli si rasmi u dhaqaaqin doorashadii, haddana waxaan isleeyahay runtii ka horaa la dhamayn karaa baan isleeyahay. Haddii maanta laga bilaabo, maalinkan maanta laga bilaabo aan hadda maanta hadlayno laga bilaabo, ama wiigan laga bilaabo aan dhahnay, 30 maalmood gudahood oo maanta waa lagu qaban karaa, doorashadan way kusoo dhammaan kartaa. Daliisheedana waa ku siin doonaa insha Allah.
Raaci sidee marka is leedahay doorashada?
Waxaan isleeyahay waxaa jira shan maamul gobol iyo gobolka Banaadir oo lagu qabanaya deegaanka Banaadirka, Banaadiriga, meelaha Banaadiriga iyo meelaha mataqaanaa waqooyiga kasoo jeeda, gobollada waqooyiga kasoo jeeda ayaa lagu qabanaya. Marka waa lix meelood, lix goobood bay doorashada ka dhacaysaa, ama lix maamul goobood bay doorashada ka dhacaysaa. Marka waxaan isleeyahay haddii ay halkii maamul doorashaba ay maalinka soo saaraan lix xubnood ugu badnaan, waan rajaynaya inuu saaxiibkay ugu raaci doono. Waxaan isleeyahay waxay ka yaraan doontaa muddada aan sheegnay, weliba way kasii yaraan doontaa. Marka waxaa haray baaba iska yar sida hadda qiyaasta ay tahay oo hadda estimation aan samaynay. Hadda goor waan iska wareysanaynay saaxiibkeen iyo saaxiibkay iyo adinkuba aan waraysi aan isla samaynay. Waxaa hadda ilaa hadda lahayaa 35 doorasho hore u dhacday oo la doortay oo aqalka sare laga hoose laga doortay iyo 54 hadda lasoo bandhigay. Halkaas waa 89 xubnood qiyaastii, rough estimation wey. Marka haddii laga jaro 89 laga jaro 275, waxaa halkaas kuu soo baxaya, actually waxaa soo baxaya 70 and eight, waxaa soo baxaya 89 minus 100 markaad ka jarto waa 10. Marka waxa waye waxaa soo baxaya two 107, 150, waxaa soo baxaya, sorry, 27275 minus 90 deh, waxaa soo baxaya 195, 185, 185. 185-ta waxay ku suuroobi karaan within 27 days or 21 days, in between 21 to 27 days maximum. Marka haddii waxay Soomaalidu waxay Ka maqli jiray ciidamada oo kale markii la rigeynayo 1000 qof, 1000 askari baa la rigeynaya tusaale ahaan. Marka waa sheeko hore u dhacday. Marka nin baa waxaa la ciidamadu berri subaxi waxaa laga rabaa kulli weer inay madaxa ku soo wada xirtaan. Markay rigada imaanayaan qof walba waa inuu ku soo xirtaa weer madaxa. Dagaalaa la aadaa, weer guduudan inuu madaxa ku soo xirto tusaale ahaan. Marka qaar baa su'aal ka keena, waxay dhaheen: "Sidee 1000 qof annagoo aan weer madaxa ugu soo xirin? Kaada ku soo xiro, madaxaada ku soo xiro, iska dhaaf madaxyada kale." Haddii marka maamul goboleed kasta uu waktigu ku xisaabtamo oo u qaybiyo muddada u hartay inta xubnooda la soo dooranayo, waxay dhacaysaa muddada loogu talagalay haafkeed bay ku imaanaysaa doorashada. Waa in daacad laga noqdaa. Marka waxaan is leeyahay haddii halkaa la aado oo la dabaqo exactly noocaas loo dhaqaaqo oo laga run sheego, waxaan is leeyahay wax dheer ma qaadanayso insha Allah.
Cusmaan, sida heshiiska lagu gaaraba Muqdisho, ma is leedahay dhammaan waa la xaliyey cabashadii iyo tabashooyinka jiray?
Waa mahadsan tahay. Ismalihii macnaha tabashooyinkii oo dhan ayaa la xaliyey, balse tabashooyinkii wixii waxna waa laga gudbay, waxna waa la xaliyey. Balse haddaan ku laabto warka saaxiibkay oo ah waktiga ma lagu dhamay karaa, waktiga laguma dhamay karo ayaan anigu qabaa. Saaxiibkay Cabdullaahi waan arrintaas waa ugu aragti duwanahay. Haddaan sababeeyo, dee sideedaba jadwalku doorashada ama doorashada habraaceedu ayada unbaa maaragtay caqabado badan ku dhex jiraan, in odayaashii dhaqanka la shaaciyo, in ergadii la shaaciyo, in diiwaangelin la sameeyo, ayada ruuxeeda waxay qaadanaysaa time table aada macnaha u ballaaran. Intaas marka la fiiriyo, 34 xildhibaan oo dooran, 241 xildhibaan oo dhiman, haddii maalintii xataa 10 xildhibaan la doorto ma kafay karayso, sababto ay tahay haddeertaan 35 beri ayaa hartay, 5 beri way naga tagtay jadwalkii. 35-ta beri oo hartay ma muuqato. Waxaa kaloo caqabad ah in laba state doorashadu ka dhacaydo, stateyada labadaas goobood ay ka dhacaydo goobo ka mid ah khilaafaad ka jiro oon weli la xalin oo dhibaatooyin ka jiraan. Marka laakiin waxaan ka qaadanaynaa niyad wanaagga oo ah in doorashadii la aaday, maamul goboleedyada ay u diyaar garoobeen, 45 beri, 40 beri ay goosteen. 40-kaas markii intii la xaqiiji karo la xaqiijiyo, inta dhiman way yarayn kartaa ayaan isleen oo majority waa lagu qaban karaa.
Waxaad ka dhawaajisay in 35 maalin oo keliya ay dhiman tahay. Waa sax, laakiin haddii ay bilaabato doorashadii oo dardar fiican ay ku bilaabato oo wax yar ay dhiman tahay, soo suuragal maaha in wax yar lagu darsada hataa 10 maalin, 20 maalin oo kale? Soo caadi ma?
Waxaan is leeyahay haddii niyad wanaag uu jiro in wax ku darsamaan, waxa ku darsamaan way yaraan karaan, laakiin ma filayo in caqabadihii hore oo awal maamul goboleedyadu ay jiidayeen in hadda laga soo gudbay oo doorasho la'aanteed aan maaragtay dalkan uu meel xun ku socdo. Marka niyad wanaag badanaa muuqda, laakiin waqtiga wax ma ku dhammaanayaan? Waa maya.
Waayahay, waxaan rabaa Doctor Salaamullah Cismaan u soo laaban doonaa. Ma is leedahay in doorashadan ay bilaabato waxaa sabab u ah dowladda Maraykanka hanjabaado badan ay soo jeedisay in cuqabateyn dad ay saareyso, in tallaabooyin ay qaadayso? Ma la dhihi karaa hanjabaadahaas ayaa sababay in doorashada ay bilaabato? Maaha Soomaali waxay iyaga gaareen?
Waa su'aal fiican, aada u mahadsanta Kambala. Runtii waxaan is leeyahay horta annagu ma nihin ma taqaannaa nidaamka kumeel gaarka ahaa horta laguma jiro. Saad ogtahay dowladdu waa dowlad madax bannaan, duruufaheeda ha lahaato, laakiin waa dal madax bannaan. Marka madax bannaanidu nafteeda waxay leedahay in maarata karaamadeeda la dhowro. Ma dhihi karno dhaliil iyo canaan bay wax ku socdaan. Waxaan is leeyahay runtii waxay ku bilaabatay nidaamkan waxaa lagu heshiiyey, waxaa keenay hogaamintii prime ministerka uu runtii uu waktiyeeyey iyo maamuladii shirka kala qayb galay. 9 maalmood oo shirka uu socday waxaa laga fiiriyey angalo kastaa laga fiiriyey dhaliishii hore kale sidii loo xalin lahaa, waktiga lahaa sidii loogu faaidaysan lahaa, International community of course saameyn bay kuleeyihiin oo dhaqaale iyo amni iyo dhan walbay nala garab joogaan. Naftooda xoogaa ixtiraamkooda way leeyihiin, in la ixtiraamo way mudan tahay, dhegeysigooda wax maran ma aha. Waxaasoo dhan oo isku xeeran marka lasoo ururiyay, time tableka la dejiyey, timeka loo qabtay, frame timeka la sameeyey, ma aha mid iska maaragtay laiska dhahay ma aha. Mas-uuliyiin kala duwan oo runtii nooc walba leh ayaa qiimeyn ku sameeyey. Timekan waxaa loo arkay inuu yahay time oo very logic ah oo ku habboon waqtiga tirada la rabo inay soo baxaan xildhibaano. Marka anigu waxaan is leeyahay runtii ma ahayn wax lagu riyooday oo laska soo riyo ma aha. Something waa tangible oo la taaban karo, laga fikiray, 9 days loo fadhiyey, dhan walba laga fiiriyey, extensionka imaan karo inuu sii dheeraato waqti nafteeda laga fikiray. Marka waxaan is leeyahay hal shay unbaa caqabad noqon karta. Of course haddii baashan sii jiitanto dhibaato kale ay keenaysaa, siduu uu sheegay saaxiibkii Cusmaan. Waxay lahaan doontaa ma taqaannaa impactigeeday lahaanaysaa oo national impact ay keeni kartaa oo dhaawaca problem qaran bay keeni kartaa. So qof walba inuu ka feejignaado halkaasi, taxadar ka ahaado waa ku lagu qasban yahay. Balse waxaan is leeyahay daacad haddii laga noqdo oo arrinkan sidii loo jaangooyey, maamul goboleedyadii iyo dowladda federaalka go'aankay qaateen hadday daacad ka wada noqdaan, wax caqabad ahoo kaloo hor imaan karo hadda aan ognahay ama aan la saadaalin karana aanay jirin, oo waktigu inuu yahay waktiga waa lagu xisaabtami karaa, waa la beeqaamin karaa, waana laga gudbi karaa. Runtii muddadaas waa looga gudbi karaa doorashada inay qabsoonto.
Waaya yaa Cusmaan, isla su'aashaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaad ka mid ahayd midowga musharaxiinta ee madasha la kulmay ra'iisul wasaarihii intaba. Ma la dhihi karaa cabsida Maraykanka ayaa meesha taalo soo dejisay dadka qaar siday qabaan?
Waa mahadsan tahay. Horta doorashadan muddo dheer ayay soo jiitantay. Mas-uulna waxaa ka ahay madasha wadatashiga qaran oo ra'iisul wasaaruhu uu hogaaminayo. In badan ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku celceliyey oo maamul goboleedyada uu ka dalbanayay inay doorashada bilaabaan muddo dheer oo ka badan 4 bilood oo lahay doorashada hala bilaabo. Cid ay u xayiran tahana la garan waayey oo arrintaasu doorashadii wou safray ra'iisul wasaaruhu, dowlad goboleedyada qaarkood uu tegey, wuxuu ka codsaday inay doorashadii bilaabaan. Doorashadii waa ay bilaabeen, balse waxay u bilaabeen qaabkii loo rabay qaabaan ahayn oon transparency ahayn oo boob ah. Caqabado badan ayaa ka yimid, falcelin badan ayaa ka timid. Midowga musharaxiintu dadkii ugu horreeyey dhaliisha u soo jeediyey ahaayeen oo ka soo horjeesta qaabka wax ku socdaan. Arrintaas waxay keentay in shir la isugu yimaado. Shirkii inta lasugu imaanayay, madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday wuxuu isku dayey inuu carqalad oo uu shirkii geliyo. Shirkii markuu carqaladeeyey, beesha caalamku rool ayay qaadatay ah in ay madasha wadatashiga qaran ee doorashooyinka ay doorashada kala negotiate garaydo. Arrintaasna weliba ay ku cadaadido oo ay pressure ku saarto ciddii jiidda inay la xisaabtamayso ama sanction saareyso. Sidaas daraaddeed ayaa loo garwaaqsaday. Madashu dhammaanteed ma wada dhihi karo, macnaha raalli kama wada ahayn doorashada, laakiin qaar ka mid ah xagaldaacin ayaa ku jirtay. Taas ayaa keentay in ay hadda wax soo degdegaan. Annaguna in badan aan dalbanaynay in beesha caalamku ay roolkeeda qaadato oo ay meesha wax dhaliishu ka jirto ay abaarto. Waxaan aaminsanahay qeyb weyn ayay ku leedahay macnaha go'aamadii ay Maraykanku soo jeediyeen maamul dowlad goboleedyada ama dadka doorashada hortaagan in sidaan wax u socdaan ay u timaado.
Waaya Cabdullaahi Salaamullah, isbeddel ayaa ka dhacay guddoonka doorashooyinka dadban. Ma tahay in laga fogaado khilaaf dambe ee ku soo laabta doorashada?
Runtii waa run, hoggaanka waa isbedelay sida hadda aan warka ku hayno oo doorasho 2 maalmood ka hor inay doorasho dhacdaan u malaynayaa. Aqoon uma lihi oo saadaal ballaaran kama bixin karo quality iyo magaranaysa qofnimada hoggaanka, laakiin inta yar aan ka dhageystay ama idaacadaha ama aan xoogaa xog yar ka helay, Nin khabiir ah oo soo shaqeey muddo dheer soo shaqeey oo maarata wasiir soo noqday oo governor soo noqday oo waayo aragnimadiisa da'eedna ay majuur tahay oo aqoon-yahan inuu yahay aan rajaynayo ayaa hoggaanka ay doorteen. Waan rajaynaynaa runtii marka in wixii dhaliil ahaa oo ay cidu sheeganaysa, ciddi doontaba ha noqotee, inay meesha ka bixi doonto oo uu noqon doono hoggaankan hadda cusub ee guddiga doorashooyinka federaalka inuu noqon doono qof marka ummadda u dhexeeya oo si cadaalada doorashada ku qabto inuu noqdo ayaan u rajaynaynaa isaga iyo tiimkiisaba. Marka hordhac lama samayn karo. So far waxay arrinta u muuqataa in haddana loo dhaqaaqay direction fiican oo runtii cadaalad wax lagu keeni karo, inkastoona runtii anigu shakhsiyan marnaba aanan aaminsanayn waxa la yidhaahdo doorasho xaq ah oo xalaal ah. Kelmadaha dadku ay dhahaan anigu ma aaminsan. I don't believe that. Waxaan doonaynaa doorasho xor ah oo xalaal ah oo saas ah. No way, ma imaanayso, mana jirayso, mana dhacayso. Doorasho waxaa dhacaysa 4.5 ah, dadban qalloocan oo weliba dhaliisheeda iyo ma taqaannaa qof nin tooxsigeeda lahaanayso.
Waayahay Cusmaan, hadda dhammaan maamul goboleedyada waxay soo saareen liis doorasho. Ma is leedahay bishan waa lagu gabagabayn karaa liiska ay soo saareen, aragtida?
Waa mahadsanta Kabaala. Ee liiska ay soo saareen dowlad goboleedyada dhammaan bishan inta ka dhiman 10-ka beri haddii la dadaalo, waxaan is leeyahay waa lagu gebagabay karaa. Balse waxaa ka horreeya in liiska la soo saaray masna lagu xujiyo habraacyadii iyo xilli time tablekii la qaba lahaa doorashada. Waxaasoo dhan way dhiman yihiin. Waa 10 beri hadda, waa un waqti fiicana la haystaa, balse meelaha qaarna waxaan is leeyahay waa lagu gabagabay karaa, meelaha qaarna laguma gabagabay karo, oo dee 20 kursi iyo ka badan dowlad goboleedaa shaaciyey. Waxaan is leeyahay inuusan ka gaari karin waqtigaas. Laakiin ilaa adigu dowlad goboleed kasta 10 kursi, 15 kursi ugu badnaan waa inta dhiman way ku dhamaystiri karaan.
Way Doctor Salaamullah, si hufnaan loo helo maxaa la gudboon cid walba?
Waxa waye runtii waxaan is leeyahay horta hufnaan ma jirayso. To be honest with you, hufnaan waxa la yidhaha, hufnaanta waa macnaheedu waa cadaalad, waa transparency. Waa in qofka musharaxa ahna uu cadaalad helo, kan wax dooranaya inuu cadaalad helo. Marka meesha waxaa ka muuqanaya guddi doorasho federaal, guddi doorasho heer gobol, madaxweyne maamul gobol, dowladda dhexe hogaanka uu yahay ma taqaannaa doorashada hogaanka uu yahay prime ministerka. Marka waa ilaa four meelahaas weji face oo midba iskeed baawarkeeda u wadata ayaa ku qaday macnaa amniga marka lagu daro shan nooc ayay u dhacayaan. Hawshu hawl sahlan ma aha. Hawshaas culus oo saas ah dhaliil way ka dhex imaanaysaa. Ma taqaannaa wax waa kasi noqonayaan meel bini aadam ku shaqeyna nadiif ma wada noqonayso, dhaliil way jiraysaa ama ma imaanayso. Waxa weye waxa macnaha human natureka, abuurka insaanka ayuu ka been sheegay qofka isaga. So marka waxaan is leeyahay si marka aad kelmaddii u tiri, aad tiri Kambala ahayd, maxay ahayd aad tiri ma jiri doontaa, maxaa tiri kelmadda su'aashaada ahayd?
Si hufnaan loo helo maxaa la gudboon cid walba?
Si marka at least hufnaanta lagu dhowaado, percentage fiican looga helo, 65, 70 maybe in laga helo ayay ku habboonaan karto. Waxaan is leeyahay in qof walba uu mas'uuliyaddiisa qaato, madaxweynaha maamul goboleedka mas'uuliyaddiisa inuu qaato, ka run sheego mas'uuliyaddaad ballaaran oo Ilaahay kula xisaabtamayo, ummadda Soomaaliyeed ay kula xisaabtamayso uu qaato. Guddiga doorashooyinka heer gobol ay qaataan mas'uuliyaddooda, Ilaahay hortiisa ay ku xisaabtamaan in lagula xisaabtamayo Ilaahay dhaxtii Allana ay fiiriyaan. Guddiga heer federaal sidaas oo kaleeto, prime ministerka saas oo kaleeto, hay'adaha amniga ku shaqada saas oo kaleeto, oda dhaqameedyada loo xil saaray hawshan inay ayaguna rool ku leeyihiin inay qeybtooda qaataan, iyo ma taqaannaa ergooyinka naftooda oo codaynaya naftooda, in qof walba si individual ah uu weer madaxa ugu xirto cad, mid guduudan ku xiro ma dhahayna, mid cadoo nabadeed oo cadaaladeed qof walba inuu madaxiisa ku xiro, saasay ugu muuqanaysaa.
Way Cusmaan, sida Salaamullah ka dhawaajiyey, wuxuu sheegay in hufnaan ba aysan jiraynin. Odayaasha dhaqanka ee bulshada rayidkii ergada sidee ku noqon karaan kuwa hufan?
Waa mahadsantahay Kambala. Walaalkay Cabdulaahi, waa taas waan ugu soo horjeedaa. Wax xun lama saadaaliyo. Annaga doorashada wanaag ayaan ka rabnaa. Doorasho walba, dal walba doorashadiisa ayaa lagu qiimeeyaa. Marka annaga doorashada waxaan intaa u daba taagnayn inayn waa maraayadii dalka doorashada laga soo gelayay ama laga eegayay. In hufnaan la helo waa laga maarmaan. Tabasho timaada in la xaliyo, guddi khilaafaad la sameeyey, guddi doorasho la sameeyey. Madaxweyne goboleedku doorashada rool badanba kuma laba. Sababtay tahay asagu astaynta kuraasa dumar iyo rag ayuu uu leeyahay, laakiin guddiga doorashada heer dowlad goboleed ayaa mas'uuliyadda saaran tahay iyo midka heer qaran in isla xisaabtan dhab ah oo isla shaqeyna hadday yimaadaan iyo ra'iisul wasaaruhuna uu ku jeergareeyo, waxaan isleenahay miraayad fiican ama weji fiican ama maaragtay doorasho wixii la soo maray lagu iloobi karo ayaa imaaneysa. Waana is leeyahay hadda in la wada bisil yahay oo cid walba ay soo daashay oo hamigii gaarka ay ugu haminaysa aysan u soco karin, wax guud la wada qaadanayo. Waxaana rajayneynaa in doorashadanu ay noqoto mid wanaagsan, dalkana u wanaagsan, horumarna u horseeda, isbeddel wanaagsanna keenta ee aan dib noo celin. Marka waa inaan doorashada u rajaynaa in ay wax wanaagsan, dadka gacanta ku hayana inay wanaajiyaan, ayaga sumcaddooda dambe iyo taariikhdooda soomaalinimo ayay xusi doontaa.
Waay. Cusmaan diyaar raaci.
Marka waxaan is leeyahay arrintaas waa waa ku rajo weyn.
Way waa la rajeyn karaa waxa inay wanaagsanaadaan, laakiin shayga suu ku bilowday oo wada ognahay ee doorashada aqalka sare suu ku bilaabatay iyo siday ahayd. Kuraasta qaar uu haddaba 067 iyo 104 iyo kuraas badan oo aad la isugu haysaa jirto oo rajo laga qaba in madashii ay dib ugu laabtaan, waa la diiday in lagu laabto. Xaggee xalaas ka imaanaysaa?
Waa mahadsan tahay. Waxyaabaha waxaan looga gudbayba waxaa ka mid ah miro burda duduub baa loo laqaaha la yidhi. Marka in waxa dambe la saxo oo wixii hore iyo waddadii xumeed oo khilaafka dhaliday laga yimaado ayaa lagu ballamay, oo aysan tabasho dambe iyo boob dambe aysan soo laaban, ciddii la timaadana lagula xisaabtami doono ayaan ku heshiinay, laguna heshiiyey madashii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna lala wadaagay, jadwalna lagu soo saaray. Marka ma filayo in boob dambe uu imaan doono, mana rajaynayo mas'uuliyiinta hadda gacanta ku haysa iyo guddiga doorashooyinka oo in ayagii la bedelo khilaafkii keenay inay ku dhiiranayaan khilaaf dambe oo macnaha dadka sii ragaadiya inay u horseedayaan. Madaxweynaha dowlad goboleedyadana waayo aragnimo ku filan wa ay haystaan, ma u malaynayo in ficiladii hore iyo tabashooyinkii hore inay soo celi doonaan, taasna way ka ballameen.
Waaya Doctor Salaamullah, saaxiibkaa waad maqlaysaa, wuxuu leeyahay haddii la dhahay kuwii hore waaba noqdeen, waxay noqdeen kuwa dambe xalaalaha loo raadiyo, sidee lagu qanci karaa dadkii kuraastooda la boobay cabanaya? Midda kale, guddiga ee xalinta khilaafaadka ra'iisul wasaaraha cadaalad darro ku kala diray. Haddii la kala diray cadaalad darro, dadkii ay wax siiyeen waa xalaal, idinkana waa qaldantii, waa in la kala diraa, xaggee iska qabataa?
Aada umahadsantahay Kambala. Marka hore runtii aniga shaksiyan waxaan anigu aaminsanahay waxa waye runtii waxa la yihahdo fikradda la yihahdo waxaan qabaa u badanahay waxa la pessimistic iyo optimistic wax la yihahdaa jiro. Marka aniga optimistic baan ahay oo pessimistic miyo had iyo jeer aan dhanka xun wax kama fiiriyo. Usually waxaan u badanahay dhinaca optimistic, dhanka wanaagga ayaan wax ka fiiriyaa. Laakiin Soomaalida waxay tidhaahdaa xalaal iftiin baa la quutaa. Marka doorashadan doorasho xor oo xalaala ma aha. Meeshaas way meeshaan ka ambaqaaday. Dalka Soomaaliya maanta doorashada loo milayn karo inay xor iyo xalaal la dhihi karo waa doorasho qof iyo cod ah. Ilaa taas laga gaaraya waxa ka horeeyana waa doorasho dadban qalloocan 4.5 ah. Biniaadanimadana ay xag ku fiicnayn, ilaa xaggiisana biniaadan masa ma jiro. Marka labadaba dhinac markaad ka fiirisaba waa negative. So taas darteed baan ku abalay garaynayaa jawaabahayga. Haddii aan u soo noqdo su'aashaada, dadkii la kala diray waa guddigii maxaa la yihahdaa cabashooyinka waa la kala diray, waxaa loogu kala diray sababo noocaas ah. Still wixii ay soo saareen way shaqaynayaan. Haddii hadda aan wax ka dhaho arrinkaasi, anigu uma arko hadda wax ka dhihid muhiim wax sense ay samaynayso, because already past is past, waa la soo dhaafay, waa laga gudbi baa la yidhi.
Marka asbaabihii loogu gudbay iyo ma taqaannaa xigmadda ka dambeysa waxaan u dhaafaynaa dalka hoggaan buu leeyahay, doorashada hoggaan bay leedahay, prime ministerka dalka iyo ma taqaannaa maamul goboleedyada u dhaafayna arrintaas iyada.
Way Cusmaan, mis leedahay heshiisaa la gaaray? Mar walba ee filada madaxweyne waqtigiisa dhamaada waxaa lagu xantaa in faragelin iyo mar walba weji cusub uu la imaanayo. Mis leedahay faragelin kale ayaa suuragal ah in mar kale doorashada dib ay u dhacdo, madaxtooyada ay ka imaado faragelin noocaas oo kale ah?
Waa mahadsan tahay. De sideedaba waxaa la yidhi bahashan bisada la yidhaah madax dooli kama xajidaa la yidhi. Marka madaxweynaha waqtigiisoo dhammaaday iyo carqalad mar leyba darisa yihiin. Marka walwalka noogu badan haddaan nahay dadka siyaasiyiinta ama daneeyayaasha siyaasadda waa waxa ka imaan kara madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday oo hal sano si sharci darro ah ku jooga filada, ilaa haddana aan u haysan in waqti ka dhammaaday ama teeramkiisa dhammaaday oo laga rabay isagu waxaan hadda aan ka sheekeynayno ama hoggaankan dalka oo hadda doorasho oo dowlad goboleedyo la geeyey in asagu uu oday u noqdo oo taariikh iyo legacy uu ka tago madaxweyne oo lagu xasuusto la yidhaha madaxweynihii hore ee maaragtay doorashada noocaasa soo qabtay. Waan ka xumahay in asagii oo jooga in doorashadii ay cid kala maamuleyso. Waa wax asaga uu isgaarsiiyey oo beri ka maalin xuskiisa gelaysa. Marka kama aamin baxsani, aaminna kama ihi in ay imaan karto carqalad oo ku sameeyo si kastoy ahaataba.
Doctor Salaamullahi, ma is leedahay aragti noocaas ka duwanaa qabta?
Waxaan is leeyahay runtii ma taqaannaa waxay Soomaalida tiraa wax hawlaan ku hurayn horaa loo qabtaa. Hawshan mar hore in la qabtay ahayd waa sax, saaxiibkii waa ku raacsanahay Cusmaan. Doorashadan waqtigeedu way soo dhaaftay, dhaliisheeda cid kastoo lahaataba gunaanadkeedii baa la gaaray. Waxayna noqotay madaxweynuhu inuu waqtigii markuu arkay inay gabagaba tahay doorashadana ay jiitantay, si toosa inuu baarlamaanka iyo cid walba hortooda uu prime ministerka ugu wareejiyey doorashada hoggaankeeda qabto. Marka from doorashada prime ministerka ka mas'uul ah. Khilaafka dhexdooda imaan kara, bini aadamku carab ilkaa isu dhowo waa isqoomaan, isqabashada waa imaanaysaa mar walba, bini aadamku ma ka fogaan karo. Balse markii doorashadani uma baahna maanta isqaqabsi iyo carqaladayn qof laga suga, qof laga maleeyaa ma jirto. Umalayn maayo cid carqaladayn doonto inay jirto, because timekaaba iska ahba, timekaaba yarba, wax la isku carqaladeeyaa ma harin. Prime ministerkan waa lagula xisaabtamayaa timeka yaraa ummadda Soomaaliyeed iyo international community-guba ay indhaha ku wada hayaan. So marka u malayn maayo dhinaca madaxweynahana wax carqaladayna inuu ka imaanayso. U malayn maayo dhinaca ma taqaannaa cid kale oo maamul goboleed joogtana inay ka imaanayso. Doorashadan prime ministerka gacantiisa ku jirtaa, waqtigana isagaa haysto. Insha Allah waxaan dhihi lahaa oo keliya waxa maanta inaan ugu duceeyo ku dhammaato.
Way, haddii aan kuu raaciyo shirkii Muqdisho ku soo gabagabay qodobada laga soo saaray, madaxweyne waqtigiisu dhammaaday sin shir kaloo cilaamiyey, ra'iisul wasaarahan wuxuu sheegay in awoodda uu ka qaaday. Markii ay kulanku soo gabagabay murtida la soo saarana shir kaluu qabtay, waa uu soo dhoweeyey. Fursadu ka dhex arka ma la dhihi karaa maadaama 40 cisho?
Waxaa waye su-aasha jawaabteeda waa very simple. Waxaa la yidhahdaa ciidamadu waxay dhahaan saraakiisha waxaan ka maqli jirnay amarka damba raac, marka warka ka damba qaadanayna oo positive-ka ah.
Cusmaan, hay adig taas waxaa ka duwan su-aasheeda.
Waa mahadsan tahay. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxa keliya uu usoo dhaweeyey oo maaragtay aan ka dhihi karo shirkii madasha wadatashiga qaran waa inuu ka cabsaday in qaswado lagu tilmaamo oo uu sectionkii beesha caalamku ay ku hanjabtay uu yiri iyo cadaadis uga yimid, marliba ma aqbalsana mana aqbaleen, mana uu soo dhaweyn. Inuu carqalad wadana waa kii ra-iisul wasaaraha oo shir ku dhawaaqay oo asagii xilkan ka qaaday yiri, ka joojiyey ama xilqaadis waa isla mid. Shir kalan cilaamiyey oo madashii an uu ku garab furay.
Hal mar uu madax baneeyey ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa ama hawsha doorashadana ma jirin. Mar uu extension waday, mar uu carqalad ku dhex waday, intaas unbaa halkii sano lagu soo jiitamayay. Shirkan ayaa ugu horeeyey shir madax ra-iisul wasaare oo madax bannaan yahay doorashada iyo howlaheeda. Inta dhimanna in la wada garab istaago oo maaragtay uu carqaladda iyo dhibaateynta dalkan muddo dheer uu ku soo hayay uu ka joojiyo ayaan kula talinaynaa madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday, uuna ka waantoobo waddo aan u soconayn oo inta hore loo soo tijaabiyey 10 jeer oo maaragtay ku hongoobay, inuusan dalka iyo dadka dib ugu celin oo uu garashadii odaytinimo uu usoo laabtay. Intaas ayaan aan
Way Doctor Salaamullah, qaybihii dhexe ee barnaamijka isla soo gaarin ama dambe baan idhaahdo, ee maamul goboleedyada sidee loo dhimi karaa awoodda doorashada ay haystaan si ay rabitaankooda meesha uga baxdo?
Su-aal fiican wey, Kambala. Runtii su-aashaas hadda ka hor dhowr jeer BBC da ayaa na wareysatay, VOA da. Runtii waa su-aal runtii very hard ah oo runtii adag oo aan maaragtay si loogu jawaabo la garanayn. Mandate-ka ay haystaan, awoodda ay haystaan maamul goboleedyadu, waxaa siiyey ma taqaannaa mas-uuliyiin kala duwan oo isku dhafan oo federaalka ha ka timaado ama dhinaceena xisbiyada ha ka timaado iyo xataa even bulshada rayidka naftooda ha noqdaan. Marka waa awood baa la siiyey, ayaguna way maroorsadeen marka hore, waana loo dhammaystiro, waa loo sharciyey. Marka awooddii ayada ahayd last minute ha laga qaado sense ma samaynayso, conflict bay keenaysaa. Marka uma arki karo in awood la dhimi karo meesha inay ka imaanayso, in un la xodxoto oo la maaragtay la babaryo oo mataqaana maxaad ka leedihin la dhaha maahe. Maanta nimankaasi annaga qaarkood baan la kulano, waxayna dheheen xisbiyada haddaad doonaysaan doorasho qof iyo cod haddaad rabtaan, marka annaga doorasho cod haddaad rabtaan, macnaheedu waxaa markaan doorasho qof iyo cod ay dhacdo, annaga marka maxaan noqonaynaa? Annaga akhtigaan ka baxaynaa, awood ma lihin. Markaas awoodda shacabka ay u wareegaysaa, awoodda shacabka haday u wareegtana annaga waxaan nahay markaasi shaqaale caadi baan ahaanaynaa, governance caadi ayaan iska noqonayna, simple as that. So taas markaan ku riyooninay hore noo dheheen ayaga qaarkood hore ula kulanay. As matter of fact, wallahi alcadiim, wax been oo iska abuuraya ma ah. So that nimanka odayaasha oo mas-uuliyiinta oo saaxiibadeena ah oo anigu ma dhaho anigu madaxweyneyaal gobol ma dhaho, anigu governorska maamul goboleedyada, anigu governors aan u aqaanaa runtii, madaxweyneyaal uma aqaano, to be honest. Nimankaas ayaga ah uma arko maanta in la dhimi karo awooddooda. Cidda tira waan dhimayaana way ku fogaanaysaa.
Cusmaan, haye.
Waa mahadsan tahay. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dee kolleyto walaalkay waa aragtidiisa inuu governor yiraa, laakiin wax dastuurka ugu qoran oo maaragtay lagu doortay laguna yaqaano waaye. In macnaha governor loo celiyo waa un in heshiis ama maaragtay wixii lagu heshiiyey masna laga laabto. Haddaan usoo laabto, see lagu dhimi karaa awooddooda doorashada? Arrintaasu hadda ma imaan karto, taas iska mabda aan ka nahay walaalkay, sababtoo tahay 17-ka September heshiiskii lagu soo gaaray Dhuusamareeb ayaa awoodda madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ayuu maaragtay uu ku wareejiyey, asagoo awooddii ra-iisul wasaaraha kala cararaya, because doorashada xukuumadda ayaa iska leh oo daadihisha. Asagoo halkaa kala cararaya ayuu ku wareejiyey, asagoo arkayay inuu maaragtay asagu danihiisa gaarka ah uu ka dhex heli karo. Taasaana keentay jiitanka waktiga qaatay in doorashadii jadwal ilaa jadwalkii shanaad oo kan ugu dambeeyaan umalaynaya, kii afraad miduu yahay ma aqaane, in oo laisla soo gaaro oo aan ayagii laga sugo in maaragtay la yiraahdo war doorashadii qabta, oo guddigii doorashooyinka heer qaran la gacmo xiray oo awooddii guddigii FID maahna guddiga SEIT ay awooddii ayaguna dowlad goboleedyadii la hoos galeen madaxweyneyaashii, dhibaato badan dhacday. Arrintaas marka arrin hadda issue ama ahan ama laga wax lagu soo heshiiyey oo ninkaas odagaah uu ka dambeeyey waaye. Laakiin hadda midda taagan waxay tahay in doorasho ay qabtaan waktigii ugu dambeeyo dhileedka loo qabtaa Kay qabsadeen waaye ugu dambeeyey, asagaa lagula xisaabtamaya.
Haddii aad raacsatid, mis leedahay haddii hal deegaan doorasho laga dhigo doorashada muddo gaaban kusoo gabagoobi kartaa?
Waa isleeyahay haddii hal deegaan doorasho laga dhigo way soo fududaa kartaa, oo caqabado badan ayaa soo koobmaya, oo ah khilaafaad ama maaragtay kala jiidasho badan oo siyaasadeed ayaa soo koomaysa. Cid walbana iyo maalin walbana doorasho iyo wakti iyo waxbaa lagu dhex jiraya, laakiin hadda waxaa imaan karta in gaab xalin ay soo kala dhex gasho.
Tore, aragti noocee ah taas haddii hal deegaan doorasho lagu soo koobo, mis leedahay waxbaa fududaan kara?
Runtii arrintaas iyada ah runtii waxay ku jirtay dooday shirkii 9-ka maalmood socday oo ajandahay ka mid ahayd. Waraysiyo horena waan bixinay oo runtii su-aalahaas way jireen runtii saad u sheegaysid, laakiin waa laga soo gudbay, dib u noqosho ma leh. Schedulekana lama bedelayo hadda, waa kii hadda lagu heshiiye oo u dambeeyey ayuu noqonayaa. Deegaan doorashadana waa labo, hal maan ma noqonayso, waa hubaal wey taas. Cid uu shaki kaga jiran ha ka shaki baxdaan, anigu aragtideyda leeyahay, waa codkayga. Laakiin waan ogahay in dadku ay ogyihiin inay qoran wax la qoro lagu heshiiyey inay tahay. Dibna looma soo celin karo. Maamul goboleedyada qaar waa danaynayeen runtii inay arrintaas dhacdo, laakiin unfortunately lama dhicin. Heshiiska wuxuu noqday deegaan doorashada ase sidii loo sameeyey oo kii hore, heshiiska hore 27-ka, 17 September 17, ha September 17 kii lagu heshiiyey inuu ahaado ayaa lagu heshiiyey. Marka wax ka bedel ma leh. Deegaan doorashadu waxay noqonaysaa laba, sida hadda heshiiska u dambeeyba uu ka soo baxay. Marka ma suuroobeysaan isleeyahay arrinta ayada.
Waaya, waa soo gabagabeyneynaa. Marka hal daqiiqa ku siinaa. Madax Soomaaliya madaxweyne noocee ah ayay u baahanta isleed?
Dalkeenna runtii waqtigana xaadirka still transitional ayuu xagga dastuuriyan ku jiraa. Dhinaca dastuurka marka laga fiiriyo, dastuurkeena waa transitional way, waa dastuur oo aan dhammaystirnayn, waa dastuur ku meel gaar ah. Wuxuu madaxweynaha Soomaaliya valuegiisu rasmiga uu jiri karaa markay doorasho qof iyo cod ay dhacda. Taasaa powerka madaxweynaha iyo prime ministerka lagu kala qeexi karaa oo dastuurkana la dhammaystiro. Laakiin middan hadda ah, awoodda hadda jiri karta oo awood uu madaxweynuhu hadda iska yeelan karo gaar ah ma jirto. Waa dastuur aan dhammaystirnayn oo qabyo ah, sidii kii hadda xilli maxaa la yihahdaa, dowladdan hadda waqtigeeda uu dhammaaday xilligeeda oo hadda doorashadan baa ka haray, wax kaloo hadda time kaloo haray male. Frame timeka hor yaal waa doorasho. Muddadii hadda u dambeysay soo socotay, nidaamkii ay ku soo shaqaysay oo dastuurka kumeel gaarka ahaa unbay midda hadda imaan doontana ku shaqayn doontaa. The same way ku shaqaynaysaa, wax ka duwaaya ma jiro. Dastuur ka duwa, dastuur kaloo qoran oo la sameyna ma jiro, amendmentna laguma sameyno, dib looma sixin. So ilaa la dhammaystira dastuurkan, waxaa shaqayn doono waa kii hadda lagu soo shaqeeyey ee dowladdan hadda doorashadeeda maarata aan u taagannahay imaan doonta ay kusii shaqayn doonto. Wax kaloo cusub imaan kara si aynu ila tahay ma jiro. Laakiin markay tan ay dhacdo oo shanta 2025 meeshii lagu gaaro, haddii dalkani loo ogolaado, kulli annaga haddaan cusbiyana still haddaan noolna waxaan u taagana doorasho qof iyo coda un baan leenahay. Wax kaloo waxaan kaloo dhan ma aaminsanin annaga, waxaan ma aaminsanin, waa iska daniba tiri way, ma garanaysaa, waa iska transitional way. Marka doorasho qof iyo cod oo 2025 maalinkii la gaaro, ka horena 4-taa sano soo socotana dastuurka la dhammaystiro oo dastuur kaamil u noqdo, ayadoo iyada nafteeda dastuurka naftiisa una iska dhammaystirmi karin sababo jira darteed, aad garan kartaan, meelo kalea laga haystaa. Dastuurka waa inuu heshiis dhacaa, still maamulaha maqan, maamulada lasoo dhammaystiro, ay ku midoobaan, ma garanaysaa. Wax dadku badan aan qaarkood ogeyn baa jira, ma sahlana, it's not so easy. So doorashada qof cod markay dhacdaa laga yaabaa in at least xataa sense uu samayn doono. Marka inta taa ka horeyso, sorry inaan ku dheeraaday, taas ka horeyso waxaan isleeyahay madaxweynuhu wuxuu ahaan doonaa oo nidaamka hadda madaxweyne Farmaajo uu ku soo shaqeeyey unbaa madaxweynaha imaan doonana uu ku shaqeyn doonaa, wax ka duwan ma imaan karaan.
Waay, isla Cusmaan, su-aashaasi madaxweyne noocee ay u baahan tahay Soomaaliya?
Waa mahadsantaa, su-aal wanaagsan waaye, waana su-aasha la rabo in bulshada Soomaaliyeed inta ka hartay doorashada in madaxooda lagu shubo, lagu celceliyo u baahan waayo su-aashaas, oo baanalo badan Iyo goglo badan haddaad miidiyaha tihiin inaad bulshada Soomaaliyeed iyo daneeshayaasha Soomaaliya siyaasadda ee Soomaalida ah iyo dadka soomaalinimada jecel iyo xildhibaanada imaanaya ee la dooranayo in fariintaas la gaarsiiyo u baahan waayo. Madaxweynaha loo baahan yahay dalkan inuu hogaamiyo maanta marxaladan lagu jiro waa madaxweyne aan riyo ku imaan sidii Maxaa Cabdullahi Farmaajo. Ani waxaan aaminsanahay inaan riyoonnay markii Maxaa Cabdullahi Farmaajo la keenayo. Waxaan u riyoonnay asaga burburkii laga bilaabo ilaa shan madaxweyne ayaa dalka soo martay. Oo Carta markaan ka soo bilaabo, madaxweynihii shanaad inuu ahay Cabdiqaasim, Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, afar kii shanaad isaga ahay. Intaasba daljoog ayay ahaayeen madaxweyne oo marxaladii Soomaaliya ayay ku dhex jireen, meelna ugumaysan bixin burburkii iyo dhibaatadii. Safar goboneed waxay la tacaamulayeen mushkiladii Soomaaliya ka jirtay. Waan riyoonnay, waxaa isniri dadkii 30kii sano banaanka ku soo qaadanayay oo leyrta caafimaad soo qaatay oo maskaxda fayoobaay oo maaragtay wadamo hormarsan tegey oo nabad ku noolaay oon qarax iyo dhibaato iyo barakac iyo qabiil iyo midna aqoonin, bal si ay horumar inay gaarsiiyaan bal usha saarta. Waxaan ka dhaxalnay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Madaxweynaha dalkan loo rabo inuu ka noqdo hogaamiyo waa madaxweyne marxaladihii dalku ku noolay soo joogay, oon qurbo joogahayn, oo aan dalkan u soo shaqo tegin, ee dalkan iyo marxaladiisa inuu ka gudbiyo la rabo waay. Madaxweynihii noogu xumaay ee wixii aan 20 sano soo dhoodhoobeynay dib noogu celiyay Maxamed Cabdullahi Farmaajo laga haya. Madaxweyne kaste waxbuu ku darayay, ha la dhaliilo laakiin taakow saaray. Waxaan rabnaa marka arrintaas in haddaad tihiin Goobjoog iyo warbaahinta kala duwan ee Soomaaliyeed focuska in la saaro waayo. Qofka imaanaa noocee waayo, maxau yeelanaa, maxaa laga rabaa? Arrintaas muhiim inay tahay oo doorashada ka muhiimsan tahay ayaan u aragnaa.
Waaya, Doctor Salaamullah afarta taagayo, kolley hadalkaada wax ka dhex arkay, qurba joogna waa is madaxweyne u sharxan yahay. Hay doctor, adaa kugu soo gabagabeynaya.
Saaxiibkay Cabdiraxmaan Kambala, runtii saaxiibkay Cusmaan waxaad moodaa xoogaa inuu wax la yidhaahdo classification, social classification wax la yidhaahdo sameeyey.
Qurba joogtii uu dhahay waa tijaabo bis waay.
Waana faquuqay oo waxaad moodaa inuu yiriba dadka qurba joogta xil ma qaban karaan, madaxweyne entitle maaha. Anigu nafteeda qurba joogtaan ka mid ah, musharaxna waan ahay. Halkaas nafteeda waxaad moodaa in xoogaa saaxiibkay ugu yara fogaaday aniga iyo saaxiibaday kale oo musharaxiinta ahba. Waxaa saaxiibkay iloobay maanta dalkan inta wax ku soo kordhisay, ama dhaqaale ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, ama waxbarasho ha noqoto, ama adeega guud iyo samafalka arrimaha bulshada ha noqotay, qurba joog inta ay ku soo kordhiyeen cid ku soo kordhisay ma laha. 65% dhaqaalaha dalka qurba joogaa keenta. Bilicda magaalada caasimadda Muqdisho 40% sida estimationka la sameeyey qurba joogaa keentay. Caafimaadka iyo waxbarashada 50% because qolo waxaa jiray mataqaana institutiona hore loo sameeyo waxbarasho ayaa jiray, qurba joog 50 bay qaateen. Maamulka cusub oo moderate-ka ahna qurba jooga inta badan loo nasbeeyaa oo xafiisyada dowladda iyo institutionada dalka, special weliba dhinaca dhaqaalaha marka la sameeyo.
Soo shaqo tagaanaa la lahaa inta badan.
May sooma shaqo tegin. Of course way soo shaqo tageen, laakiin waxay u soo shaqo tageen inay dalkooda u shaqeeyaan. Qofka markuu wax barto waa inuu dalkiisa ku soo kordhiyaa. Ani hadda carruur baan dhalay, laba wiil baan dhalay, laba wiilaa ka mid ah carruurtii. Tusaale haddaan idinku carruur badan oo jaamacad ka baxdaan dhalay. Mid wuxuu bartaa criminology wax la yidhaahdo, wuu dhammaynayaa hadda. Ama sidii loo baara cilmi dembiyada, sidii loo baara ayuu dhammaynayaa. Waa jaamacadda hal sana u dhiman. Midna waa dhameeyey, master waa diyaarinaya, isagana wuxuu bartaa psychology. Labadaba waxay rabaan inay dalkooda imaadaan oo ay ka shaqeeyaan, because labadaba laba maado loo baahan. Tusaale ahaan waa dad wax maya, kuwa wax barta maya, haddaad kuwa kuwa tagsiyaal haddaad soo qaadato, Kuwo wax bartana way yimaadeen, waa joogaan, nooc walbay darajo dalkan ay ka hayaan.
Waa dad wax barta, laakiin kuwaas kuwa tagsiilayaala la sheegay, laakiin way sheegeen dad yaroo kooban waa dadka wax barta.
So marka anigu saaxiibkay Cusmaan kuma raacsani, aad u mahadsan yahay in dalka la kala saaro dadka. Qurba joogtana runtii waa kaalin mug leh, weliba ilaha dhaqaalaha barka iyo mataqaanaa hay-adahan xawilaadaha runtii bayska iyo lafdhabarta power bankiga ay leeyihiin waa qurba joog. Marka dhaqaalaha dalka ku dhisan waxay ahayd qurba joogta inay yeelato wasaarad gaar ah, mataqaan madaxweyne gaar ah. Anagu hadda waxaan rabnaa in madaxweyne gaar ah iyo nidaam gaar loo sameeyo qurba joogta oo dastuurka lagu daro oo nidaam loo sameeyo. Adigana waxaad leedahay yaama la dooran Cusmaanow, marka taasna ma qabato. Waxaan kaa codsan lahaa taas waxoogaa inaad dib ugu noqoto doodaada dambe.
Dood nala dheeraata Cusmaan, hay soo koob marka.
Horta walaalka Cabdullah horta waa mahadsan yahay. Sideedaba walaal Cabdulaahi iyo maaragtay walaalaha kale ee qurba joogta ah, aniga doodan ma iska samaynayo, laakiin dood saxa oo caafimaad qabta oo in la yimaado bulshada waxay ka yihiin oo maaragtay waa wax kale, laakiin leadershipnimada dalkan iyo marxaladaha iyo toosintiisa iyo isku kakabka maraya engineering wax barta uma aha. Dalkan meesha ayagoo ay ka qaban lahaayeen ma gaarin. Inta laga aan ka gaarsiinayno waa inay raalli naga ahaadaan. Wixii kale oo ganacsi iyo xawaalad iyo wixii kale ay qabanayaan waa u diyaar, laakiin arrintaasu aniga ma ka gorgortamayo. Goobo badan oo ka sheegi doona.
Doodo badan waxaan samayn doonaa insha Allah, qorax joogta iyo qurba joogta iyo sida ay u kala mudan yihiin iyo sida ay u kala hogaamin fiican yihiin insha Allah. Waa tahay, guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Madasha Goobjoog amaad ka gaartay. Waxaa marti igu ahaa Doctor Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah, musharax madaxweyne, iyo weliba Cusmaan Xasan Cilmi, gudoomiyaha xisbiga Kulan. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Ta barnaamij caynkan oo kaan dib u kulmi doono, nabadgelyo, mahadsantihiin.